Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a khilaaf xogan oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkani ayaa isa soo tarayay tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta soo shaacbaxay khilaafkaasi, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku ay ku kala dhawaaqday laba wadan oo ay la kala safan yihiin. Haddaba waa kuwama wadamada ay madaxdu la kala safan yihiin ee khilaafka dhaliyey? Maxaase dana ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaase kusoo beegay xilligani oo gudaha dalka Soomaaliya uu ka taagan yahay kacdoon shacab oo ka dhan ah la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay horumaro waaweyn ka keeneen la dagaalankii iyo goobihii ay kula dagaalameen kooxaha argagixisada ee Shabaab? Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban shanta madaxweyne maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir gudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa looga hadli doonaa shirkaasi? Maxaase kusoo beegay xilligani oo kacdoon iyo weliba dagaal xoogan uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana maamul goboleedyadu ay la daada dhacayaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Shabaab? Maxaase lagu soo qaadan doonaa? Saddex qodob oo muhiima oo hordhac u ah shirkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa baajiyey kala fadhigii baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Maxaase ka jira inay jiraan wadamo waaweyn oo faragelin ku haya islamarkaana baajinaya inuusan qabsoomin kala fadhiga baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo arrimo la yaab leh soo bandhigay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hay-adda Qaramada Midoobay oo baaq la yaab leh u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Maraykanka oo shaaciyey magacyada mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaab oo horay aan looga aqoonin gudaha dalka Soomaaliya, magacyadooda iyo tiradooda iyo weliba xanibaad uu kusoo rogay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamadii tirada badnaa ee ka baxay magaalada Muqdisho. Xaggey ku dambeeyeen odayaashii dhaqanka iyo weliba kacdoonkii shacab ee ay kaga dhawaaqeen gobolka Banaadir? Maxaa ka soo cusboonaaday dagaalkii ka dhanka ahaa ee ka socday gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsanayaan kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanayna, haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, nagu soo biira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaa isku khilaafsan dowladaha dalka Masar iyo weliba Etoobiya oo ay la kala safan yihiin madaxdaasi, waxaana arrintaasi iyadana ku taageeray madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo intii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo taraysay tabashooyin iyo weliba arrimo lala xidhiidhinahayo in madaxweynuhu uu la safan yahay dhinaca dowladda Masar. Balse saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa si weyn uga hor imaaday arrintaasi, waxaana isa soo tarayay khilaafka madaxdaasi u dhaxaysa, iyadoo hadda uu banaanka imaaday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba madax kale oo dowladda federaalka hadda xilal kala duwan ka haya ayaa ugu baaqay madaxdani aysan dhinacna la safanin, maadaama labadan dowladood iyagu ay isku hayaan danahooda gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oon weli isagoo arrintaasi ka hadlin ayaa lala xidhiidhinayaa in dowladda Masar uu ku lug leeyahay oo halkaasi uu xidhiidh dhow la leeyahay. Balse saraakiishan ayaa tilmaamay in Masar iyo Etoobiya iyagu ay isku hayaan webiga Niil, Soomaaliyana aysan muhiim ahayn in lala safto, halka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISAna uu sheegay in mowqafka dowladda federaalka la caddeeyo oo lala safto dowladda Masar. Xilligii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iyagu mowqafkooda caddeeyey, waxayna si toosa ula safteen dowladda Etoobiya oo aan jaarnahay, waxayna ku tilmaameen arrintaasi in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan kala go'aynin, ayna yihiin laba wadan oo dhul iyo weliba ay ka dhexayso ganacsi weyn. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaan weli mowqafkooda caddaynin, balse taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo la rumaysan yahay inuu saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku mowqafkeeda uu cad yahay, islamarkaana lala safanayo dhinaca dowladda Masar. Balse saraakiilsa sare iyo weliba wasiir ku-xigeenyo, wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iyagu waxay sheegeen in aysan muhiim ahayn in labada dhinacba midkoodna lala safto. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu mowqafkooda caddeeyey oo ku tilmaamay in dowladda Etoobiya marna aan laga go'i karin, aanan laga safan karin, waxayna ku sababeeyeen in dowladda Etoobiya ay xidhiidh wanaagsan sanado badan aan soo lahayn, islamarkaana ciidamo badanna uu ka joogo gudaha dalka Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen in Soomaali aad u tiro badan ay ku nooshahay gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana aysan marna Soomaalidu ay yihiin dad walaala ah oo aysan kala go'i karin. Wuxuu dhinaca kaleeta la sheegay qadiyadda dhuleed Ee Itoobiya ay haysato iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya in dhaqaalo badan uu ka yaalo gudaha dalka Itoobiya, Masarna aanan xuduud lahayn. Khilaafkani ayaa soo bilowday tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse bannaanka ma imaanin. Hadda ayayna ku kala dhawaaqeen mas-uuliyiintani oo ay la kala safteen. Dhinaca kale, golaha wadatashiga qaran oo ka kooban shanta madaxweyne maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxda intooda badan waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho markii laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la filahayo maanta inuu soo gaadho magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani la sheegay in uu shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saddex qodob ayaa muhiim u ah shirkani oo looga hadli doonaa. Kow, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xoojinta shacabka, kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen oo maamul goboleedyadu ay si weyn uga aamusan yihiin ayna ku fiirsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo lagu tilmaamay maamul goboleedyadu in iyagu dhaqaalaha ugu badan ay hayaan oo canshuuraha deegaanadooda ay kasoo ururinayaan uu ka badan yahay midka dowladda federaalku ay hayso, iyo sidii loo soo xidhi lahaa qulqulatooyinka iyo wadamada faragelinta ku haya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay u joojin lahaayeen safarada iyagu ay ugu baxayaan wadamada dibaddiisa. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga joojisay kana hor imaatay safarada ay madaxda maamul goboleedyadu ay ku qaabilayaan wadamada iyaga oon soo marin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa iyagu waxay tilmaameen in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cunaqabateeyey, waxayna la galeen dagaal xoogan oo dowladda federaalka ka dhan ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda inta badan kala hadli doona in ay joojiyaan madaxda kusoo qulqulaysa iyo weliba safarada dowladda federaalku aysan ogeyn ee madaxda maamul goboleedyadu ay ugu baxayaan dalka dibaddiisa. Wuxuuna sheegay in la soo celiyo kala dambaynta iyo weliba nidaamka sharciga la ilaaliyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay ku kala baxayeen safarro dalka dibaddiisa oo iyagu iskood ay ula kulmayaan madaxda caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobkaasi la sheegay inuu ku daahfuri doono sidii loo soo xakamayn lahaa sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dowladda federaalkana loo ilaalin lahaa. Maalmihii ugu dambeysayba dalka Itoobiya, dalka Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba dalal kaleeto ayaa kusoo qulqulahaya gudaha dalka Soomaaliya, waxayna la kulmayeen madaxda maamul goboleedyada, halka madaxda maamul goboleedyaduna ay safarro ku bixinahayeen isku tagga Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Masar, Itoobiya iyo waddamo kaleeto oo aad u tiro badan oo ay madaxdu ay u ekaayeen sidii iyagoo ka socda dal madax bannaan, islamarkaana madaxweyne iyagu ay ka yihiin. Qadhaabashada iyo weliba madaxda maamul goboleedyadu kulamada ay la qaadanaya safarada aysan dowladda federaalka ogeyn waxaa horey u joojiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi loo arkayey in uu beegsi ku hayo madaxda qaarkood, waxaana dagaal xooggan la galay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, kala fadhigii baarlamaanka ee la doonayay inuu maanta qabsoomo ayaa qabsoomin, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba uu soo baxayey in khilaaf uu ka jiro gudaha baarlamaanka. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin wax la soo ogeysiiyey oo lagu baajiyey shirkaasi, balse waxay dhinaca kale tilmaameen inay jiraan warar laysla dhex marahayo oo suuqa marahaya, islamarkaana wadamo waaweyn ay doonayaan inay baajiyaan shirka kala fadhiga golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama caddaynin sababta ay waddamadaasi u baajinahayaan shirkaasi, balse waxaa lagu micneeyey in la doonahayo in baarlamaanka la kala diro, islamarkaana lagu saleeyo in uu jiro kacdoon shacab oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Shabaab, baarlamaanka iyo golaha shacabkuna ay jiidda hore ee dagaalka ay tagaan. Xildhibaanadani ayaa sheegay inaysan jirin wax loo sheegay, balse ay baraha bulshada iyo goobaha ay fadhi ku-diriryada ay keliya oo ka maqlahayeen in baarlamaanku ay jiraan faragelin iyo weliba wadamo iyagu doonahaya in baarlamaanku ay furimaha hore ee dagaalka ay tagaan. Waxayna sheegeen in aysan taasi sharci ahayn, islamarkaana baarlamaanka shaqadii u taalay ay dhumayso haddii ay sidaasi kusii socoto. Guddoonka baarlamaanku kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Hay-adda cuntabixinta ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya William Samoei Ruto in ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo weliba gargaarka bini'aadanimo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxayna sheegtay hay-addaasi in ay dhibaato xoogan ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waxay dhinaca kaleeta sheegtay 1.5 milyan qof oo labada gobol ka tirsan in ay soo wajahday macaluul iyo abaaro xoogan iyo xaalad aad u adag, kadib markii 4 sano oo xiriira uusan roob ka di'in gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Waxay dhinaca kaleeta hay-addu ay xustay in loo baahan yahay in ururada caalamiga iyo weliba cid walba oo deeq gaadhsiin karta dadkaasi ay u soo gurmadaan. Waxay labada madaxweyne ku tilmaantay in labadoodu ay yihiin ama shacabkoodu uu yahay shacab isku socda, islamarkaana guurguura oo aana kala maarmin oo walaalo ah. Waxayna ku tilmaantay in loo baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan oo ay iska kaashadaan sidii dadka loo garab istaagi lahaa, gurmad deg degana loo gaadhsiin lahaa. Tirada ay sheegtay ayaa waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya iyo Kenya markii laysku daro ay hadda ku qiyaastay 1.5 milyan qof oo shacab ah ay la dhibaataysan yihiin dhibaato ka soo gaadhay abaaraha 4ta sano ee isdaba joogga. Waxayna ku tilmaantay in dadkaasi si deg dega loo baahan yahay in loo gaadhsiiyo gargaar bini'aadanimo oo cunto iyo weliba daawo iskugu jirta. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa soo bandhigay xubno sarsare oo dalka Soomaaliya aan si weyn looga aqoonin oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay baa iskaashi xoogan kula jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu ku sheegayay in madaxda Shabaab iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin in uu ka caawinahayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd in howlgal xoogan oo Maraykanka iyo ay wada fuliyeen hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA in lagu laayay 15 qof oo ka tirsan kooxa argagixisada oo ay ka mid yihiin laba horjooge oo u qaabilsanaa deegaanadaasi. Waxaa iyadana Maraykanka uu maanta soo bandhigay dhowr iyo toban xubnood oo uu sheegay qaarkood inay yihiin madaxda ugu sarreysa ama ay ka tirsan yihiin madaxda ugu sarreysa ururka Shabaab iyo weliba Daacish. Wuxuuna madaxooda duldhigay lacag malaayiina oo uu sheegay in ay madax furasho loo siin doono cid walba oo madaxooda keenta ama goobta ay joogaan sheega. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana socda kacdoonkii shacab iyo weliba dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ee deegaanka. Waxaa halkaasi weli kusii siqayo kusii socdo dagaalada lagula jiro kooxan argagixisada ee Shabaab. Waxa ay ciidamadu soo bandhigeen deegaano aad u tiro badan oo ay gacanta kaga dhigeen kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, waxaana wacad ay ku mareen in ay sii wadi doonaan tan iyo inta laga xoreynahayo dagaalada ka dhanka kooxa argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkiisa maanta ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa iyadana lagu soo qaadan doonaa sidii loo taageeri lahaa dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, waana meelaha sida tooska uga kaabagalay kacdoonkii shacab iyo weliba dagaalkii ciidamadu ay ku qaadeen kooxaha argagixisada. Deegaano aad u yar ayaana weli gacanta ciidamada aan soo gelin, kuwaasi oo weli ay kusii siqayaan ciidamadu sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Balse madaxbalse deegaanada kaleeto ayaad moodaa in ay gacanta ka laabteen, wax gurmadana aysan u fidinin markii laga reebo Galmudug oo iyadu taageero xoogan muujisay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Jubbaland wax wara kama aysan soo saarin kacdoonka shacab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab. Axmed Maxamed Islaam ayaa faraha ka laabtay, dhagahana ka furaystay dagaalada lagula jiro kooxahan argagixisada, waana meelaha xasuuqa iyo dhibaatada ugu badan ay Shabaabku u geystaan shacabka ku sugan deegaanada isagu uu madaxweynaha u yahay. Inta la ogsoon yahay, Shabaabku waxay gacanta ku hayaan Jubbada Dhexe oo dhammaystiran iyo Jubbada Hoose oo iyadana inta badan ay gacanta ku hayaan marka laga reebo magaalada dekadale ee Kismaayo ee madaxtooyada uu ka dhistay Axmed Maxamed Islaam. Qodobadaasi ayaa warkeena daawadayaal ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, intaan mid ka mid ka xiga ka gaadhayna, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.